Weyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid a war culus oo maanta ay baahisay warbaahinta Aljaziira. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Masar ay ku soo biirayso isbahaysiga difaac ee Maka heshiiskii lagu gaaray oo ay ku midaysan yihiin Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Tani waa tallaabo weyn iyo guul kale oo taariikhi ah. Waxaan ku hayaa warka madaxweynaha dalka Turkiga ee uu ka dhahay in Masar ay ku soo biirayso heshiiskaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Axmed Altwajri oo ka mid ahaa xubnaha shuurada boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa sheegay war weyn oo ku saabsan xiriirka Imaaraadka Israa'iil u dhexeeya. Wuxuuba leeyahay qaar ka tirsan madaxda Imaaraadka asal ahaan waaba Israa'iiliyiin ama waa Yuhuud. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doono iyana waxaa ka mid ah caasimada dalka Ruushka Moscow ayaa maanta gubanaysa. Ukraine ayaa 600 oo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn, drones ah, ku garaacday Moscow. Maanta Moscow qayb dhan ayaa gubanaysa. Ruushka aad buu u caraysan yahay, xiisadda faraha ayay kasii baxaysaa. Iyadoo faahfaahsan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Maraykanka waxaa ka bilowday isbeddel yaab leh. Wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka ayaa 167 iskuul oo ay maamusho, 11 ka midna ay ku yaalaan dalal dibadda ah, waxay leedahay oo dee caruurtii askarta Maraykanka dhiga manhajkia waxaa lagu soo daray manhaj ay askarta qaar ka mida rabin oo lagu qasbayo dadkii Maraykanka. Waxaa lagu qasbaya manhaj cusub, maadooyin cusub. Keliya askarta maahan, iskuullada Maraykanka. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena galabnimo ku eegi doona. Si khaasa iyada ay u heshay oo ay ka heshay madaxweynaha dalka Turkiga waraysi ay la yeelatay ayaa Erdogan waxa uu kaga hadlay heshiiska taariikhiga ee saddexda dal ee waaweyn ee muslimiinta ah, kuwooda ugu awoodda weyn dowladaha dalalka muslimiinta marka laga hadlayo awoodda military iyo mid dhaqaale, waa Bakistan oo ah dowladda keliya ee awood nuclear ee muslima, iyo Turkiga oo ka mid a dowladaha ugu horumarsan dhanka diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ciidan dhul oo xoog leh, Sacuudiga oo dhaqaalaha kuwa adduunka ugu culusa. Waxa ay heshiis ku gaareen magaalada Maka. Heshiiskii markii uu dhacay wixii ka dambeeyey waa issoo taray. Heshiiska waxaa loo yaqaanaa Maka Defense Agreement, heshiiska difaac ee Maka. Dowlado waaweyn baa soo dalbada oo muslimiina, laakiin dowladdii aadka looga cagajidaya oo Sacuudiga ay ka cudur daarteen oo ay dheheen hadda ma ogolaan karno ilaa ay shuruudaha ay soo buuxiso, Bakistaanna ay tiri way soo buuxinaysaa oo waa loo diray inay wax ka soo bedesho nidaamkeeda. Waxaa ka mida ama waxaa dowladdaasi ahayd dowladda Masar. Maanta Erdogan muxuu leeyahay? Erdogan wuxuu leeyahay dhowaan waxaa la maqli doonaa war weyn, kaasoo ah in nidaamka Qaahira Cabdilfataax Al Siisi dowladdiisa ay kusoo biiri doonto heshiiska. Macnaheedu waxa ay tahay Turkiga waxay ka shaqaynayaan oo xoogga ay saarayaan, weliba wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga arrintan wuxuu geli baa laleeyahay dadaal weyn sidii Masar loogu soo dari lahaa isbahaysigan. Waa meesha Israa'iil ay cuqdada kaga qabto sheekadan inuu si hoose Turkiga uga soo shaqeeyey, oo markii hore laga soo shaqeeyey Sacuudiga iyo Turkiga inay heshiiyaan, aan idhaahday Sacuudiga iyo Pakistan in ay heshiiskan galaan, kadibna Turkiga uu gadaal kaga soo biiro. Laakiin markii hore maxaa dhacay? Heshiiska kow waxaa xooganaa Turkiga iyo Sacuudiga. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa heshiis xoogan lahaa. Kadibna Bakistan iyo Sacuudiga ayaa xiriirkoodu aada u xoogeysay, ilaa iyo lacag Imaaraadka ay ku lahayd Bakistan oo ay ku qabsatay Sacuudiga ay ka bixiso dhowr bilyan ahayd. Heshiiskan la gaaray ee difaac Turkiga uu kusoo biiray, Masar inuu kusoo biiro had Turkiga ka shaqaynaya. Haddii ay tani dhacdo, waxaa meesha ka baxaya in Israa'iil iyo Masar xiriirkoodii sidaa uu sii ahaado. Macnaha rajadii laga qabay Israa'iil inay Masar soo dhaweysato ayaa la rabaa meesha in laga saaro. Waxay noqonaysaa dowlad kale xoog badan. Laakiin dadka arrimahan dhaliilo weli waxay leeyihiin lama aamini karo Cabdulfatax Asiisi. Laakiin waxaan ku hayaa war kale oo yaab leh. Khubaro waaweyn oo reer Yurub ah oo arrimaha militariga iyo isbedelada awoodaha adduunka ka faalloonaya ayaa xalay waxay si weyn u qaadaa dhigeen in isbahaysigan ee military ee ka dhashay Maka inuusan ahayn isbahaysi la fududaysan karo. Meesha uu ka dhacay oo magaalada Maka ah, dowladaha ku jira oo wada muslimiina oo wada sunni ah, macnaha sheeko fudud ma ahan. In Masar lagu soo darana waxay noqon doontaa baa la leeyahay isbeddel weyn oo ku socda super power ama xukunka awoodeed. 100kii sanaba awoodda adduunka waa isbedeshaa dowladaha maamul. Tani waxay noqon kartaa baa laleeyahay awood cusub iyo albaab cusub oo furmaya. Waa yahay saaxiibada qiimiga loo warbixinta ku saabsan in Masar maaragtay kusoo biiri doonto Erdogan uu leeyahay hawshaa waa la wadaa, Aljaziiraad ka akhrisan doontaa ama dib ugu noqon doontaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waa qodob weyn. Dabcan Axmed Al Tuwayjiri waxa uu ahaa ama ka tirsanaa boqortooyada Sacuudiga, xubnaha shuurada u qaabilsan. Macnaha waa xil weyn waaye ninka, waa nin wax badan og. Horeyna wuxuu u sheegay Imaaraadka inay Israa'iil u shaqayso, laakiin markan wuxuu warbaahinta iyo dunida la wadaagayaa. Dabcan warkan waqti oo macnaha muddo yar ka hor ee warbaahinta ula wadaago waay, laakiin hadda ayuu dib usoo noolaaday. Aad baa isbuucan loo wareejinaya. Weliba qaybtan baa noqotay qaybta ugu saamaynta badnayd. Sababtu maxay tahay? Marka la eego Imaaraadka, marka la eego dunida Islaamka sida isku arursanayso iyo Imaaraadka siduu uga duwan yahay dowladaha kale, oo macnaha Israa'iil xiriirka uu la leeyahay uu mid u dhow yahay aad. Maalin dhoweyd waa daawateen muuqaal aada loo baahiyey, macnaha ninka xukumo Imaaraad ee magaalada Dubai, boqorka magaalada Dubai ahna wasiirka difaaca Imaaraadka Carabta, waxaa lagu dhex caayey, lagu dhex canaantay bartamaha magaalada London. Nin Suudaniya wuxuu leeyahay dalkeen iyo dadkeena baabis. Macnaha Imaaraadka wuxuu ku eedeysan yahay Suudaan, Soomaaliya, xitaa Algeria dacwo ka ah, Libiya, wadamadii muslimiinta o dhan dacwo ka ah. Axmed muxuu leeyahay marka? Axmed wuxuu leeyahay, war dadkan asalkoodii madaxda hadda jooga qaar badan oo ka mid a oo boqortooyada lagu dhex daray waa Yuhuuddii Iiraan dhinaceeda laga soo geliyey, waa Yuhuud Iiraaniyiin ah. Iiraan iyo Imaaraadkana dee dadka Imaaraadka joogi jiraa yaqaano, kiish meel la dhahaa waa kasoo kala firayna, xitaa markay ciqaamada kaa dhacdo doon yaraa laisugu gudbaa. Macnaha waabay isa saaran yihiin. Weliba qeyb ka mida Imaaraadka Iiraan hayso, halkaasaa Yuhuud laga soo geliya buu dhahay. Marka dadkan qayb ka mid ahba waaba Yuhuudu leeyahay madaxda Imaaraadka. Iladaa warkan.
Abu Dhabi doing in many Arab countries, and certainly in Yemen, is an implementation of this strategy. They were really, as I called them, the Trojan horse of the Israeli ambitions. And that's
Wuxuu leeyahay macnaha hawsha ay ka wadeen Yemen, meelo kale, weliba hadda markii u dambeysay dagaalkii Yemen ay ka sameynayeen Imaaraadka, ilaa Sacuudiga uu dhaho deg deg uga bax, shaqadii ay wadeen, ninkan wuxuu leeyahay ma ahan shaqo iska caadi. Dadkan Imaaraadka waxayba u shaqeeyaanba Israa'iil. Madaxda Carabta qaar badan oo ka mida boqortooyada nimanka hadda haysto, inta badan waalidkoodii dad fiicanay ahaayeen inta badan. Xitaa Imaaraadka Sheekh Zaayid nin aada khiyaar u ahaa, laakiin waxaa leeyahay boqortooyada Carabta waxay iloobeen dadaa lagu dhex deystay, maamulkoodiyaa lasoo dhex galay, jawaasiisaa soo dhex gashay, xitaa qaar ka mida shaqaalaha u shaqaynayey ayaa loo soo diray, ilmahoodiiyaa la diyaariyey, qaar caruurtoodii dibadda u direen, cunugaagiyaa la bedelaya, adi laguma baahno. Waa dad badanoo hadda wadamada reer galbeedka jooga waxay ku leeyihin meeshaa amni iyo waxbarashaa lagu haystaa dabcan, laakiin ogow in aad dhalayso cunug aragti reer galbeeda haysto, fahan reer galbeeda haysto, maaragtay meeshuu ka duulayo asaga dhanba qaabkaas u fakarayo, fakar Soomaaliyeed, aragti Soomaaliyeed. Xitaa qofka dadaalo wuxuu korin karaa ama uu dhali karaa cunug magac Islaama wato, diin Islaama wax badan oo ka mida ku dhaqmayo, laakiin aragti ka duwan dhaqankii iyo fahamkii Soomaaliyeed wato. Isku qadiyad ma noqon kartaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, Ruushka waxbaa ku dhacay xilligan aanu barnaamijka duubayno. Saaka ilaa iyo xalay Ruushka waxaa ku socda duqayn aan kala go' lahayn. 600 oo drone ma sahlano ayaa Moscow lagu dhufay, waa saacado kooban gudahooda. Ilaa haddana Ukraine ay ku wada duqaynta gudaha dalka Ruushka. Haddaba caasimadda Ruushka weeraradan ay ku garaacayso dalka Ukraine ayaa la sheegay Ukraine inay uga jawaab celinayso waxaa loogu yeeray weerar Ruushka uu ku qaaday shalay caasimadda dalka Kiev. Weerarkii lagu qaadaa looga jawaab celinaya. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine faruhu ka baxay. Weliba hadda dagaalkan waxaa leeyahay macnaha markii hore labadooda hadduu ku ekaa, hadda iyaga wuu dhaafay. Wuxuu saameynayaa sida caadiga ah dunida inteeda kale ayuu saameynayaa, oo ma ahan wax ku eg Ukraine iyo Ruushka oo keliya. Sababtan waxaa lagu sheegay xirnaashaha iyo saameynta dagaalka u gudbay dhinaca iyo badda, gaar ahaan Badda Madow, ayaa wuxuu saameynayaa dalal ay ka mid tahay Masar iyo qaar kale oo ku yaala Bariga Dhexe. Macnaha dhaqaalihii adduunkana meel adag ayuu gaarsiinayaa. Si kastaba ha noqotee, muuqaalada iyo warbixinada ka imanaya dalka Ruushka, gaar ahaan Moscow, ayaa muujinaya in caasimadda Ruushka Moscow qaybo ka mida maanta ay gubanayso, oo la arkayo burburka iyo saameynta durbaba ay ku yeelatay weerarada ay ku qaadeen ciidamada Ukraine dalkaasi Ruushka, gaar ahaan caasimadiisa Moscow. Ruushka waxay leeyihiin waxaan uga jawaabi doonaa jawaab ay kasoo kaban doonin Kiev. Waxay qayb ka mida Ruushka ayaad wax gaarsiiseen, weliba qayb ka mida Moscow ayaad wax gaarsiiseen, laakiin dabka iyo holaca reer Ruush ay arkayaan ama reer Moscow ay arkayaan Waxay ku iloobi doonaan baa la leeyahay waxa ku dhici doona Kiev. Macnaha waxaa fahmi kartaa adduunkii waxaa la iskugu hanjabayaa in la isburburiyo, in la islaayo. Maanta qaarad dagaal ka fiyow ma lahan. Afrika, Etoobiya dhexdeeda ebra la iska dhigaya, Itoobiyaanku way isku baaba'een. Eritrea iyo Etoobiya isku fakfakanaya. Congo iyo Rwanda weli waa is haystaan. Dhinaca waxaa soo aadaa Yurub, waa kuwaana Ruushka Ukraine eber iska dhigaya. European Unionka wadamo aan ciidamo dhisan jirin, nuclear aan ku fakari jirin, Germanya ka mid ayaa isdiyaarinayso. Denmark dhalinyarada ilmaha xilliga da'da askarta la qorto waa lagu daray ciidamada militariga, maalgelinta militariga xoogga la saaraya. Dagaal ayaa laga baqayaa, Ruushkii waxay ka baqaysaa Maraykan. Koonfur America, Colombia waxay dalbanaysaa ciidamo Maraykana in la keeno. Israa'iil waxay u dirtay saraakiil Colombia. Macnaha adduunkii dhan baa gubanaya, Bariga Dhexe warkiisa daa. Marka lasoo koobo, marka waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo dagaalka dunida saddexaad, dagaalka saddexaad ee dunida inuu dhaco. Cabsideeda ayaa aada kor ugu kacday. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, ayaanu ku soo xiraynaa barnaamijka. Qodobkan waa qodob yaab leh. Maraykanka waxaa ka socda isbeddel weyn oo dhinaca manhajka iyo waxbarashada ah. Wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday iskuulle ay gacanta ku hayso, gaar ahaan 167 iskuul oo ay maamusho wasaaradda, 11 ka midna ay ku yaalaan dalal dibadda ah. Hadda iskuulladan la soco waa gaar ahaan iskuullada ay dhigtaan ardayda ama caruurta ciidanka Maraykanka, militariga ama ciidamada Maraykanka. Iskuullo gaara la geeyaa ilmahooda si ay waxbarashadooda bilaash ugu noqoto, cunadooda bilaash ugu noqoto, si gaara loo hayaa. Iskuulladii maamulka Donald Trump, gaar ahaan wasaaradda dagaalka, waxay leedahay waxaa lagu soo darayaa manhaj cusub oo lagu barto xiriirka masiixiyadda, diinta kirishtaanka lagu baraya. Ilaa askarta Maraykanka qaar yuhuuda ku jiro, qaar aan diin lahayn baa ku jiro, qaar muslimiina ku jiro. Waxaaba la leeyahay manhajkii Maraykanka waxaa lagu darayaa masiixiyadda, qasab in lagu xafidsiiyo ama lagu baro. Ila masiixiyadda lama xafidayo sida Qur-aanka oo kale, kitaab la xafida ma yaallo. Biblku waa kitaab ayaga ay aaminsanyiin, annagana aaminsannahay in la nasaqay, laakiin macnaha lama xafidaba. Qur-aanka unbaa kitaab keliya dusha malaayiin ay ka xafidsan yihiin ka jiro. Waxay leeyihiin masiixiyadda lagu dhigayaa iskuullada waa waajib, dhaqanka reer galbeedkana waa lagu baranaya, iyona waa waajib. Haddala socya, iskuullada kale dhan waddankana wasaaradda waxbarashada way kusoo daraysaa bay leeyihiin. Tani waa isbeddel weyn oo ku dhacaya wixii Maraykanka iyo reer galbeed ay sheega jireen oo ah dimuquraadiyad, qofka diintii aaminaashaha in lagu ixtiraamayo wuxuu aaminsan yahay. Wadamada muslimiinta waxay ku eedeyn jireen xorriyaddaa dadka qaadaysaa, qofka hadduu dhaho diin malihi, walciyaadu billah, maxaa ugu dhegantihiin, faraha ka qaada. Dee hadda ayagana askartii Maraykanka kuwaan diin lahayn baa ku jiro, haye kuwa muslimiina ku jiro, maxaa masiixiyadda ugu qasbaysaa? Weliba ilmaha yaryarka, cunuga aabihiis hadduu kirishtaan yahay, aabihiis muslim yahay, aabihiis diinlaawo yahay, maxaa ugu qasbaysaa? Meesha marka hal arrin baa soo koobaysa oo ah Islaamka ay ku eedi jireen in dadka uu ayaga ku eedeyn jiray in Islaamka wadamada muslimiin dadka lagu qasbo diinta Islaamka inay qaataan, laakiin sax sax ma ahayno. Islaamka wuxuu qabo Qur-aankay ku caddahay, sunnada. Islaamku wuxuu qabaa laa ikraaha fi ddiin, diinta qasab ma aha. Macnaha qofka hadduu dhaho aniga oo asaga gaalnimo ku dhashay, macnaha islaamnimaa lagu wada dhashaa oo dadka fitra lagu wada dhashaa, laakiin qofka haddii waalidkiisa iyo gurigiisa kiristaan laga aaminsan, Islaamka inta loo tago qof kiristaannimo ku weynaaday dhegta inta lasoo qabta laa ilaha illa Allah Muxamad rasul xoog ku dheh lama, laa ikraha fi diin. Laakiin dacwa loogu yeeray, ayaga dacwo kuguma yeeraya, manhajka qasab lagu qaadanaysaa. Haddii kale askari Maraykan haddaad tahay, xitaa iskuulladii banaanka ay ku lahaayeen 11 ka mid a masiixiyaddaa qasab lagu baraya, dhaqanka reer galbeedka qasab lagu baraya. Waayo qofka muslimka cunigiisa masiixi baa laga baraya, waa inuu marka iskuul gaara geystaa, marka waa inuu ka saartaa askartii cadaadis la saaraya. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat.